Dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee SSC Khaatumo iyo xafiisyada kale qusayso waxaan ugu baaqayaa, fariinna halkan aan u marinaya dhammaan degmooyinka, inaanay ka howlgeli karin hay'ado aan soo marin wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo oo aanna waafaqsanayn siyaasadeenna. Anigoo ah Axmed Cabdisaaq Diriye, wasiirka qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga SSC Khaatumo, waxaan caawa shirkayga jaraa'id ku qabanaya magaalada Buuhoodle. Shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan kaga jawaabo xog ama war ka soo yeedhay Daa'uud Bisile iyo wasaaradda qorsheynta maamulka aan walaalaha nahay ee Puntland. Run ahaantii waxaan rabaa ummadda SSC iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u caddeeyo sheegashadaasi inay tahay been abuur. Weliba waxaan leeyahay been abuur oo keliya maaha, waa masiibo weyn. Waa been abuur aan laga filayn nin oday ah oo xoogaal ah oo u dhashay deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waxay ahayd nasiib darro iyo madax goosasho, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa ficilada noocaasa ee aan laga fiirsan ee mas'uuliyiinta Puntland ee weliba deegaanadan u dhashay ama haybta deegaanadan ku abtirsanaya ay ku kacayaan inaanay wax u dhimayn wadajirka, walaalnimada iyo wanaagga dadka Puntland iyo SSC oo ah mid Ilaahay u dooray, Ilaahayna u dhaliyay subxaanahu wa tacaala. Waxaan caddaynayaa warkaa wasiirka ka soo yeedhay gebi ahaanba inaanu ahayn mid xaqiiqa ah. Soomaalidu waxay hore ugu mahmahdaa, ninka hashiisa dibidaabiyeeya hadhuubkiisuu ka tabaa. Waxaan leeyahay Daa'uudow, adiga iyo ragga kula midkaaba been abuuradka iyo dhagaraha noocan oo kalea dadkaaga aad u maleegayso waa lagugula xisaabtamaya, waana wax diiwaanka iyo taariikhda kuu gelaya. Waxaa hore taariikhda ugu caddayd markaad ahayd wasiirka batroolka ee dowladda federaalka inaad qaadatay go'aamo ilaa maanta ay dhibano u yihiin stateka aad xilka ka haysay Puntland. Waxaan maanta kaaga digayaa waddadii waddo lamid inaad qaaddo go'aamo dadkaaga lafajab ku ah ama waxu dhimaya. Waxaa laga yaabaa wasiir go'aamo iyo shaqooyin hore aad u qabatay inaad weli ka qoomamooto. Waxaan kaaga digayaa qoomamooyinkaagii hore inaanay tani kuugu biirin. Dadka SSC Khaatumo waa dad qal adag, waa dad u soo halgamay jiritaankooda, magacooda iyo maamuuskooda. Waxaan aaminsanahay, caddaynayaana arrimaha noocan oo kale inaan waxba u dhimay. Waxaa xusid mudan inay culaysyo ka jiraan dhinaca humanitarianka iyo arrimaha gargaarka. Ma rabo war badan inaan halkan mariyo, laakiin Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, abiskuul meel lama wada joogto, warna uma kala qarsoona. Waxaan mar labaad ka digayaa saaxiibkay Daa'uud inaanu lug ku yeelan ama aanu siyaasadayn arrimaha gargaarka. Waxaan sidoo kale hay'adaha gargaarka aan uga digayaa, weliba kuwa aan waafaqsanayn ama aan waafaqin siyaasadda iyo mabaadi'da SSC Khaatumo, inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Waxaan ugu baaqayaa inay ku soo laabtaan mabaadi'da gargaarka ee ah dhexdhexaadka iyo usinaanta dhinacyada. Waxaan mar labaad ku celinayaa arrimaha noocan oo kale ah inaanay saameyn ku yeelan doonin wanaagga iyo wadajirka dadka SSC iyo Puntland. Haddii aan la kaftamo saaxiibkay Daa'uud ama si guudba, faylkani maaha ama kama filayno inuu noqdo faylkii madaxweyne ku-xigeenku noo sheegay ee yidhi madaxweynaha ii dhiibay, laakiin waxaa noo muuqda, nasiib darro iyo nasiib wanaag mid ay tahay garan maayee, beejajkii hore ee faylkaasi inaanay wax qurux badan ku qornayn. Arrimaha noocani waxay wax u dhimayaan wadajirka iyo wada dhalashada dadka. Waxaan caddaynayaa oo xaqiiqo ah, horena loo soo tijaabiyey, qof kastoo madmadow ka gala ama shaki geliya mabaadi'dii iyo go'aanadii 6dii February inay isaga iyo naftiisa ay ku ekaan doonto. Waxaan leeyahay saaxiibkay Daa'uud iyo tiimkiisaba, waxaan mar labaad idinku celinayaa, dantuna ku jirtaa, gobonimaduna ay tahay inaad ixtiraamtaan go'aamada 6dii February ee jiritaanka SSC Khaatumo. Ugu dambayn, dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee SSC Khaatumo iyo xafiisyada kale qusayso waxaan ugu baaqayaa, fariinna halkan aan u marinaya dhammaan degmooyinka, inaanay ka howlgeli karin hay'ado aan soo marin wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo oo aanna waafaqsanayn siyaasadeenna. Waxaan uga digayaa hay'adaha ka been abuuranaya ama riboodada been abuuradka ah la wadaagaya dadka inay ka waantoobaan.